Hinda Jaamac ay nagu wado, wallaahi wayna dhibtay, aad bay noo dhibtay, aad bay noo dhibtay inantaas. Weliba ina Biixow intaad wasiirka ka dhigtay weeye, maaha intii hore, intii aad wasiirka ka dhigtay ee xafiisyadu u fududaadeen weeye. Haddaad Allahaaga taqaanid naga qabo, haddaad Allahaaga taqaanid adaa xilka u dhiibtaye naga qabo madaxweyne. Dhulka laga iibiyey ilma adeerayaal ee ay leedahay waa beerta halkaa naga xigta. Ciddii ka iibisay waa joogtaa, ciddii hore u lahaan jirtay waa joogtaa, Burcoo dhamme waa taqaanaa. Halkanna waxaa ay ahayd waddadii xoolu mari jireen, dadna annaga ugu horreynay, sharcina annaga u haysana. Eeyaan shaadhka dawladda laysu soo gashan. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad intaba ka codsanaynaa wasiirka howlaha guud inuu halkan cagihiisa ku yimaado si uu xogagaal ugu noqdo waxaa jira iyo sida ay meeshan xaalkeedu yahay. Qaar baa noo yimi hadda warqada sitoo leh CID baanu nahayoo waa la noo diray. War CID da dad la dilaa loo diri jiray, goormaa dhul loo diray? Bal baratikool xumadan dawladdan laga dhigayo iyo dalkan sida loo rogayo ka war, ee dadkii xilka dhiibi, xilka loogu magacaabay ee loogu idmaday ay ugula wareegayaan. Goormaynu aragnay CID dhul loo diro, dhul loo diro? Cidda sharci darrada kula wareegaysa ha timaado halkan, halkan ha timaado.
Waxa aanu ka dacwoonaynaa maayirka ninka iminka la baxay Aadan Galaydh. Aadan Galaydh wuxuu ahaa ninkii adduunyada ugu caqliga xumaa, isagoo 100 halaad leba hal iska bixin waaye. Wuxuu nagu dilayaa oo nagu haystaa beertii mujaahidiinta baaqigii ka soo hadhay, meel ay doonayeen inuu ubadkooda ay ku noolaado oo nagu haystaa oo aanu kun jeer isaga nimi. Sidaa uu u soo sheegay mujaahidka hore, sharci baannu u haysannaa. Madaxweyne, xilkii ummadda u hayey buu nagu boobayaa ninka la idhaahdo Aadan Galaydh, waa maayirka, isaga iyo wasiiradda xilkii la siiyey ee waddanku siiyey inay nagu boobaan oo dadkooda ku boobaan bay iyagu diyaar u yihiin. Annaguna waxaanu madaxweyne kugu soo gaadhsiinay, mar horena waa ku soo gaadhsiinay ashkatada. Waxaanu madaxweyne kaaga codsanaynaa inaad dadkaa xilka nagu boobaya aad naga qabato oo badhasaabku gobolka Togdheer uu naga qabto, wasaaradda howlaha guud noo timaado, madaxweynuhuna arrintaa uu u fiirsado. Madaxweyne, arrintaa u fiirso.
Hinda Jaamac iyo maayarka dee teetal bay haystaan, teetalkana in laysku boobo ma qumana. Waanu digaynaa, waxaanu uga digaynaa oo u sheegaynaa in ayna soo farageliyaan xukuumaddu, madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, howlaha guud, balasaabka, wasiiradda. Annagu teetalka kuma aqoonsanin dee haddii aad meesha yar loogu timaado. Labadaba waxaanu leenahay la nabadgeliya. Haddaad la nabadgelin weydaan ama xukuumadda isugu keeni iman weydo, dee iskeen siiya.
Mushkati waxaanu ka nahay maaya wuxuu ku dambeeyey adduuni khatal Aadan Galaydh caynkaasuu ku dambeeyey. Beer loo loogu iibsaday iyagoo dadku le baanu dhinac deganay, deris baanu ahayn. Iminkana halkayga dee muu iibsanoo qolada kalena kama iibin, annaguna kamaanaan iibin. Wixii baanaale buu yidhi diinaa dhinac iyagaasay iibsatay. Waa la heshiiyey, waa la wada socdaa, waraaqaha waa la wada sidaa. Annagana waxay la tahay inaan cidina waxba laga qaadi karayn. Barasaabka gobolka Togdheer arrintaa soo farageliyo, madaxweynuhu sharciga ha noogu hiiliyo.
Ama xukuumadda la eedaynaya laleeyahay buurta kala jeexan bay dhul isku haystaan ama caynkanay dhul isku haystaan, waxa annagu waanu difaacnaa, waxaana waa been. Laakiin marka iminka waxa weeye kuwii xilka hayey ee shalay qabantidana la cunayay, iminka burburane naxnaxay burburanay, halkii halka yarar taaganne kabaala yar nagu haystaan oo xoogga noo sheeganayaan iyo dumarku noo soo labisanayaan, haddaan aad naga qaban weyda Muuse, de waxaas waa dawlad xukuumaddan bay noqonaysaa. Waxa weye dhulboobo iska caddaana dee, may fahantay? Sida wax ka beddela oo ummaddan aad soo diratay isla yaaba dheh.
Awowayaasha iyo odayaashoo dhan waa ka markhaatiyaal. Waa wadday ahaan jirtay, iminkana waa dhul danguuda oo niman mujaahidiina ay leeyihiin oo loo qoray oo qoraallo fara badan ay u haystaan. Waxaa weerarro kala gaargaaroo fara badan baa lagu soo qaaday, macal dowladdanay qoraal ka haystaan. Iminka waxa weeye lacag baa loo sheeganayaa.
Wasiiro iyo maayiro iyo dad xoog iyo lacag haystaba ku soo weeraray markii uu.